Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbay adduunyada kaga sugan yihiin, waxaan idinku salaamahayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa waaska Duqbilow ahaa, Kabloo Faarax walaalkiis, macowkii ka yaraa Bashiir Ballaa matanaayeen, Xasan Gore saaxiibkiis, Qarashow deriskiis, ku noolow raawna garsee kuusa haajaaba ka jallagti macalin Shuuriya bannaan weyn shanta baqabqurri. Reer Nabad iyo Nolol, gacmaha Ilaahay idinma gooyo dhammaantiin. Gacmahan waanaad Nabad iyo Nolol ugu hiilisaan. Share gareeya, gaarsiiya page walba iyo meel walba ku tuura idinkoo mahadsan aad iyo aad. Xalay markaan live-ka ku jiray waataan idiin sheegay een idinku idhi mucaaradka wacdaraa ku dhici doonto, ummadda Soomaaliyeedna hortoodaa lagu fashilin doonaa baan idinku idhi. Waa daawateen maxkamadda qaranka Soomaaliyeed waa tii dooda lagu qabtayd aragteen. Insha Allah dhowaanna go'aankaa soo baxayo oo cadaalad ah. Muwaadinkaa Soomaaliyeed kursigiisa xaqdarrada lagu haysto waa la sii deynaya insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo. Reer Nabad iyo Nolol, hortay nagama adka raggan mucaaradka sheegto ee danleyda ah ee Imaaraadka iyo waddamada shisheeye u shaqeeya. Wallaahi baysan naga adkayn. Madaxweynahanagana kama aqli badno. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ummadda Soomaaliyeed buu u shaqeeyaa, nin idaacadda taagan maaha. Laakiin mooryaantan iyo dallaydan Imaaraadka iyo ma garanaysaaye iyo ajnabiga u shaqeeyo idaacadahay taagan yihiin, wax walbay ku dheggan yihiin, hor loo socon maayo ku leeyihiin. Qorigay qaadanayaan, qoriga ayay qaadanayaan, waxay ku leeyihiin hor loo socon maayo. Dantu waxay kalifaysaa in ummadda Soomaaliyeed loo turo oo loo hiiliyo oo madaxweynaha iyo dowladda federaalka Soomaaliyeed ay tanasulaan. Ummadda Soomaaliyeed sababtay Farmaajo u jeceshahay, Soomaali cadaaladda ayay jeceshahay. Sababtaa Soomaali cadaalad darro way ka soo daashay oo wallaahi inana been ahayn. Waad aragteen social media iyo idaacadaha afka Soomaaliga ku hadla marka laga reebo TV-ga Universal, waad aragteen qaabkay u hadlayaan. Soomaaliya cadaalad darray ka soo daashay. Soomaaliya cadaalad bay doonaysaa, waana sababta Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo loo jecel yahay. Hooyo walbaa jecel, aabbo walbaa jecel. Tusaale, Deni waa ninkii darraato doorashada one man one vote markii la qabanayay lugaha ku dhegay. Deni waa ninkii darraata Muqdisho joogay ee Xalana isku soo xiree ku lahaa Muqdisho amnigeeda iskuma hadlayn karo. Deni waa ninkii yidhi Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo doorashada ha wareejiyo, sababtoo ah waa musharax. Ninkii yidhi Deni buu ahaa. Dhegayso, Deni ayuu ahaa ninkii shalayta yidhi Farmaajo waa musharax ee ha wareejiya doorashada. Dhegayso hadalkaas, hadalkaas Soomaaliyow aad u dhegayso. Maxaa dhacay marka? Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo doorashadii waa wareejiyey. Wuxuu yidhi Soomaali danteeda ayaan ka talinayaa ee Deni kama adka Farmaajo, Deni kama aqli badna Farmaajo. Farmaajo iyo Deni haddii la isgarab dhigo waa laba nin oo Soomaaliyeed oo Soomaali u siman weeye. Laakiin Deni wuxuu yahay ummaddu waa u jeeddaa. Heerka uu Puntland gaarsay ummadda way u jeeddaa. Farmaajona heerka uu Soomaali gaarsiiyey indhaha Soomaaliyeed baa macallin u ah. Ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed buu dhisay, Danina Boosaasuu dagaal ka ruday. Farmaajo dhaqaalihii federaalka Soomaaliyeed buu dejiyey oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo shaqaalaha rayidka mishaarkooday qaataan. Dani sicir barar ayuu ka ruday Puntland. Reer Puntland baa markhaati ka ah hadalkaa uu Duqbilow leeyahay. Aqliga halkaasay kala taagan yihiin, wadaniyadda halkaasay kala taagan yihiin, waxqabadkana halkaasay kala taagan yihiin. Dhegayso, Dani doorashada Farmaajo markuu wareejiyey, Deni wuxuu iska dhigayay maamul goboleed nin mas-uulka ah oon doorashadan dan ka lahayn oo dadka reer Puntland cadaalad u falayuu iska dhigayay. Laakiin ma ahayn. Ummadda way ogeed in Kenyaanku ay wataan, Imaaraadkanu ay wataan. Ummadda Soomaaliyeed way ogeed. Anoo Duqbilowa bartan ka sheegayo, kuraastii meesha la yidhahdo beri yaalay hal saac buu sidii wasiirre in la magacaabay camal ku soo magacaabay. Kuraastii Dhulbahante iyo Warsangeli asagaa lugta ku walaaqday, suu doonuu ka yeelay. Muwaadiniintii xaqa u lahaa bannaanku ka istaajiyey, Garowe ma soo geli kartaan buu yidhi. Markuu doorashadii Puntland xildhibaanadii ka imaanaysay ee qabaa'ilada kala duwan ay lahaayeen uu asaga sidii wasiiradii uu magacaabay yuu soo saaro, wuxuu yidhi musharax baan ahay. War Soomaaliya, waxaan ku weydiinayaa, ileen Farmaajo waa Soomaali, Danina waa Soomaali.
Farmaajo waxaa lagu eedeynaya doorashada musharax buu ka yahay ee doorashada cadaalad kama falaya. Deni musharaxnimadiisa waa caddaystay. Cadaaladda uu u falay reer Puntland iyo doorashadeedu waa maxay? Waa maxay wadaniyadda goonida ah iyo, ma garanaysaa, qabiil jeclaysiga goonida ah iyo, ma garanaysaa, aamusnaanta faraha badan ee laga aamusan yahay iyo dadkii dhawaaqaya ee ka aamuseen ee cadaalad darradu daawanayaan waa maxay? Deni kusii fogaan maayo. Wuxuu Ilaahay u calfo ayuu leeyahay. Ha tartamo, ka hor istaagi mayno, una diidi mayno Deni inuu tartamo. Laakiin ummadda Soomaaliyeed xaqdarrada way u jeeddaa. Ummadda Soomaaliyeed cadaalad darrada dalka ka dhacday way u jeeddaa. Ummadda Soomaaliyeed way arkaysaa Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu dalkan dhisay. Waa la arkayaa, waa loo jeedaa in qabiil lagu bursanayo oon Farmaajo lagu dacaayadeen karin waxba ma uusan qaban, oon Farmaajo aan lagu eedeyn karin ciidan mishaar ma uu siin, oon Farmaajo aan lagu eedeyn karin shaqaale mushaar ma uu siin, oon Farmaajo aan lagu eedeyn karin huteeluu dhistay, oon Farmaajo lagu eedeyn karin guryuu dhistay, oon Farmaajo lagu eedeyn karin lacag buu geystay Carabaha iyo, ma garanaysaaye, iyo waddamada shisheeyuu geystay lagu eedeyn karin, oo maanta lagu eedeynayo ciidan NISA la yidhaahduu dhisay, oo Farmaajo maanta lagu eedeynayo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed buu dhisay, oo Farmaajo lagu eedeynayo maanta in, ma garanaysaa, shaqaalaha rayidka uu nidaamiyo mishaarkooda u siiyey, oo eeddiisu intaa tahay, oo cadowga kuwa u shaqeeyo ee dalkanaga NGO-yada ka dhigay ee maanta intaa doodooda ka dhigteen oy maanta isu bahaysteen. Wax kaloo maanta Farmaajo lagu eedeyn karo wallaahi baysan jirin. Ummadda Soomaaliyeedna waa sababta ay u jeceshahay Farmaajo, waa sababta Farmaajo ummaddu u danaynayso. Way og yihiin, way la socdaan, way arkayaan, dhagahooda iyo indhahooday ku arkaan habeen iyo maalin, habeen iyo maalin. Hadday miidiyaha noqoto, feedback qurux badan kama helaan, laakiin waxay samaysteen cayayaan bahdilan oo mooryaane oo TV-yada u joogo. TV-yadii bay gateen, qabyaaladii bay soo kormariyeenoo qabiilka qofka aan u hadlin bay waxay u aaminsan yihiin inuu doqon yahay, ka Soomaalinimada u hadlin inuu doqon yahay, ka qabiilka u hadlan inuu geesi yahay bay aaminsan yihiin. War waddamada dariskanaga, Etoobiya iyo Kenya iyo waddamada Yurub iyo Maraykankaa joogna, waad aragteen, ma qabiil ba ka shaqeeyo? Wiilka shahaaduu ku shaqa tagaa, gabadhu shahaaday ku shaqa tagtaa, ciidanka waa loo hiiliyaa, shaqaalaha dowladeed waa loo hiiliyaa, madaxda waxqabata waa loo hiiliyaa. Laakiin Deni iyo kuwan, magaraysaa, mooryaanta waxay rabaa inaan u hiilinno midka qabiilka biijada u leh ee tabeebaha u qaato, inaan u bixiyo Badbaado Qaran, mooryaanka qoriga wato ee carrada tuuranayo ee laamiga aan ka baryay Turkiga carrada ku shubanayo ee godka ka qodayo. Deni ku dheeraan maayo. Reernabadiina la sheergareeya cadaaladda runtaa la sheegi. Daali mayno, daali mayno. Hooyooyinka Soomaaliyeed ducadooda yaa garab taagan. Waad arkaysaan Abwaan Bedel, Allaha u naxariisto, muwaadin Soomaaliyeed buu ahaa. Muxuu galaaftay? War dalkeenna ha dhismo. Maxaa loo dilay? War dalka ha dhismo. Maxaa nafsadda looga qaaday? Dalka ha dhismo ayuu ku celcelinaya. Lama ogola waxgalka, lama ogola ka wax qabanayo, lama ogola kan, ma garanaysaa, wanaagga sheegayo. Waxay doonayaan ninka xumaatada sheegayo, waxay doonayaan ninka bisha Ramadaan dhiigga Islaam gelaya. Bal hadda Soomaaliyow, dad Islaam ah oo muslimiin ah oo ashahaate ayaanu nahay. Bil Ramadaan baa lagu jiraa. Muwaadinkaa Soomaaliyeeda abwaanka ah ee bil Ramadaan afar xaboo timira masaajid ka soo cunay oo afur doonanayo oo Ilaahay dartii u soonnaa, muwaadin Soomaaliyeed baa dilay. Ajnabi ma dilin, ma dilin ajnabi gaal ah. Qof muslim ah oo hooyo dhashay oo aabbo dhalay oo xarig Islaam ku dhashay ayaa dilay. Muxuu u dilay? Waa iga soo fikir jeedaa. Soomaaliyuu dhisayaa, Soomaaliyuu wanaag ka sheegayaa. Dadkii wanaagsanaa, labeenta ahaa, dalka jeclaa, wanaagga sheegayay, waxay ka baqayaan sida Abwaan Bedel inay ku dhacdo kaleeto. Annagu waan isbiibeenayna. Anoo Duqbilowe, maxay dakana igu qaadayaan? Wanaaggaan sheegaya dakana igu qaadayaan. Maxay ii colaysanayaan? Wanaagga iyo ficnaantaan sheegayay kuu colaysanayaan. Haddaan maanta qabiil sheego oon reerkanaga ammaano oon qabiil qof ku taageero, gees bay i yaqaanaan, gees bay iga degayaan. Inaan protection hayso male, laakiin Soomaalinimada protection lagu helaya. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed baa ilaalin doono muwaadiniinta. Ciidamada booliska Soomaaliyeed ayaa ilaalin doono muwaadiniinta Soomaaliya. Oo ha niyad jabin, ha niyad jabin. Nafsaddu maalin bay leedahay. Abwaan Beddelba geesinimuu ku dhintay, Soomaalinimuu ku dhintay, jannadu ku jira. Ilaahay jannada ha geeyo marxuumka asagaa. Looma dilin lacag uu dhacay, looma dilin gabar uu kufsaday, looma dilin dad uu dhibaateeyey, looma dilin qabiil uu wax ka sheegay. Waxaa loo dilay Soomaalinimo, Soomaalinimo, Soomaalinimo iyo wanaagga dalkiisa uu jeclaaday.
War cadow baa inagu dhex jiro, Soomaaliyey, cadow baa inagu dhex jiro maskaxdanada ku ciyaarayo. Dani baa wanaag la iiga sheegaya. Waa ninkii shalay doorashada one man one vote ii diiday inaan codeeyo, u diiday muwaadiniinta Soomaaliyeed inay codeeyaan. Waxaan la yaabaa islaanta iyo odayga qabyaaladda 2da doolar intii la siiyo aan carruurteeda ka fikirin. Hooyo, dhegayso, maanta $3 uu Sheekh Shariif ku siiyo iyo $4 uu Dani ku siiyo oo qabyaalad aad durbaan ugu tuntid ood maanta wax yar ku soo gadatid, waxba kuu tari mayso. Maanta waxaa kaaga fiican dalkaagood investment gashitid oo tidhaahda: "Dooni maayo $2 oo qabiila, waxaan doonayaa muwaadin dalkan ii dhiso, muwaadin waxa aan doonayo ee carruurtayda doonayso iigu qabta dalkan baan doonayaa," oo wiilkaaga iskuul aado oo gabadhaadu iskuul aado oo berri iskuulka markay ka baxdo oo jaamacaddu dhammayso ay dalkan xukunta. Taa weeye danta saxda ah iyo soomaalinimada saxda ah iyo qadiyadda saxda. Taas weeye, hooyo macaan. Wallaahi inayna beenahayn. Deni maanta waad arkayseen, waad u jeedeen. Deni maanta waa ninkii doorashada lugaha ku dhegganaa inuu asaga Imaaraadka hadda xagguu ka yimid? Abudubay iyo Imaaraadku ka yimid, bil buu ku maqanaa. Carab doonaysa dekadahayga inay qaadato oon aniga ii danaynayn oo ciidankayga in la dhisay aan doonayn. Maxay biili bar halka jooji wax yar, Soomaaliya wax yar. Maskaxdan waa noolaga ciyaaray, wallaahi oo billahi tallahi, maskaxdii baa noolaga ciyaaray inaanan fikirin, inaan ma garanaysaa dareen yeelan, inaan dalkanaga u damqanin, inaan ma garanaysaaye wax annaga iskale dalkan, inaan dalkanaga annagu hagaajisano oo wiilashannada Soomaaliyeed inoo hagaajiyaan iyo gabdhaha annaga Soomaaliyeed. Yaa laguu diidayaa? Imaaraad wuxuu Deni u wato ee maanta buuq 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 loogu jiro, uu doorashada ugu dheganaa, ee Farmaajo ugu dheganaa, ee buuqa loo waday, ee qaylida loo waday, ee madaxda loo bahdilaya. Dhegayso, ciidamaduu Farmaajo kala dira waad ogeedeen ee ku xaraysnaa meeshan dekadda ku xaraysnaa, ciidamo calanka Soomaaliyeed loo xiray, laakiin nin Carab oo qamiis wata uu amrayo oon dastuur Soomaaliyeed ku shaqaynayn oo ma garanaysaaye contract calooshood u shaqaystayaal Soomaali ah lacag la siiyo oo calanka Soomaaliyeed loo xiraa la doonaya, oo dowladda Soomaaliyeed lagu weeraro oo madaxda Soomaaliyeed lagu weeraro yay doonayeen Carabta. Farmaajo intuu fahmay, ila waa wiil wax bartay, yuu yidhi: "Maya, war wiilasha Soomaaliyeed dalkan baa iskale, war askarigan dalkan u shaqaynaynin, adeer macaana dharkan dhig iskana tag." Imaaraad muxuu kula dagaalamayay ciidamadii uu Farmaajo kala diray? Xasan Cali Kheyre iyo Farmaajo ciidamadii ay kala direen ee Imaaraadka u xaraysnaa ee lacagta uu siinayay. Fiiri, war ma saasaan ku jira anigaanoo Soomaali? Ma bahdilaadaasaan ku jira in ma garanaysaa waddan uu ciidan yar samaysto, uu dhaqaalaanaa siinayo, anaa iga amar qaataan, siyaasaddaydaan ku fushanaya? War anigu miyaan ka samayn karaa Carab ciidamo Caraba? Miyaan samayn karaa anoo Soomaaliya oon lacag siin karaa oon dhihi karaa Carabta siyaasaddeedaan ku kantaroolaya Abu Dubay? No, national securitkooda way xejisanayaan. Inaan national securitkanaga annagu xejisanno oo ciidamadanada calanka Soomaaliyeed iyo dastuurka Soomaaliyeed u shaqeeyaan waa waxa Farmaajo lagu dilay oo lagula dagaalamayo. Dani maanta lacagaha uu soo qaatay iyo baqbaqdan socotay iyo ma garanaysaa waxaa la qaybinayo in ciidamadaa la kala daadiyo, in dalkanaga la baabi'iyo, in NGO laga dhigo, in niyadana laga dilo, in rajada yara iftiimaysa la baabi'iyay doonaya. War yeeli mayno dee, yeeli mayno. Wallaahi buusan qabiil guulaysanayn, qabiil guulaysan maayo, guulaysan maayo qabiil. Dhegayso wax yar. Hadda waad arkaysaan, qabiil baa la isu doorto, kuraasi la isu siiyey. Wiilka wax qabanaya iyo gabadha wax qabanayso target baa laga dhigtay. Fahad Yaasiin muxuu galabsaday? War Fahad Yaasiin inuu ciidan dhisan sirdoon ah oo laga baqo oo adduunyadii ay caalamkii ay dhahaan war Soomaalidu waaba sirdoon socdaba ay ku leeyihiin, oo sirdoonka Soomaaliyeed yaa dhisay, yaa sameeyey lagu leeyahay, yaa wiilkii la target garaynaya. Maxaa lagu target garaynaya Fahad Yaasiin? Muxuu galabsaday? War ma Fahad baad aragtay? Hore u aragtay? Maya, weligaa maad arag Fahad. Aniguna ma arag. Hadda doorashada markuu galaya noogu horeyso waan maqli jirno Fahad Yaasiin. Fahad maxaa loo target garaynaya? Wax buu dhisay, ciidan sirdoon buu sameynay. Aad iyo aad. War wiilasha ma kala fiicna Soomaaliyay. Waad arkaysaan wiilka Soomaali u tanasulay iyo ninka hoobiyaha la soo galay Muqdisho ee amni ma ah, amni ma ah, amni ma ah. Dalkeenoo dhisan oo amni ah, ciidamadiisu dhisan yihiin, ciidamada siyaasadeynayay Dani buu ahaa. Maantana intuu soo galay musharax baan ahay, isoo dhaweeya madax. War Daniyo, sicir barar baad Puntland ka ruday, bahdilaad baa reer Puntland u geysatood, qaabdarradaan ognahay. Madaxweyne Soomaaliyeed oo Imaaraad, ma Imaaraad inay wataan baa madaxweyne? War wiil ay Soomaali wadataan doonaynaa, wiil ay Soomaali wadato ayaanu doonaynaa. Waxaan aqliyad kalea ku wada jirto, kudigood nooc kale u fikirayaan, iyo qabiil iyo qabyaalad iyo qurun iyo bahdil. Hadda Roob la fiiri, wax yar baan idiin sheegay, qis yar baan idinka sheekayna, dhegaysta. Rooble intuusan ra'iisul wasaaraha noqonin, Soomaalidan Waxaa dhex keen nin la yidhaahdo Maadey Muudey inay dhahaan, gudoomiye ku-xigeenka horeeta ee baarlamaanka Soomaaliya. Waan u malaynaya nin Rao Xasan inuu yahay. Ninkii baa keenay, Fahad Yaasiin buu u keenay, waa la baray. Waxaa lagu yidhi ninkan waa nin ehladiina, waa magaranaysaa, ee dadkaa buuqaya ee qabyaaladda ninka madax bannaan wey, tusbax wato. Fahad dhaar buu mariyey, dhaartii baa gubaysa Rooble hadda. Dhaar buu mariyey, wuxuu ku yidhi wana madaxweynaha saaxiib baan nahay Farmaajo la yidhahdo, rag badan baa rag u wada geenayo, waniyo haddaan adiga kuu geeyo, waxaan doonayaa madaxweynaha Soomaaliyeed nin siyaasadda iyo aragtida uu dalkan hadda ku maamulo nin kula maamulo ayaan doonayaa, buu yidhi. Rooble waayahay buu yidhi. Bil Ramadaan baa lagu jiraaye, Ilaahay igama cafiyo hadalkaan idiin sheegay. Kitaab baa la mariyey, Fahad Yaasiin baa kitaab mariyey. Rooble wuxuu Fahad ugu dheggan yahay ee u daba ordayo ee u daba socdo, kitaabkiibaa haysto, kitaabkii buu rabaa inuu qariyo. Waa loo aamushi baa loo yidhi. Kitaab buu mariyey. Waxaa joogay meesha ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Dheere, ninkan hadda Allah u naxariistay dhintay, walaalkii Rooble dilay ninkan, waana abtigi Cabdiraxmaan Dheeruuna ka dhadhaminaya aad iyo aad. Rooble go'an ku dhiig lata maalin waa lagu xisaabtama insha Allah. Kitaabkii baa ku haya, abtiyadaa u dilaysaa. Kitaab baa la mariyey. Cabdiraxmaan Dheeraa joogay, Muudey baa joogay, Fahad Yaasiin baa joogay, rag kaloo akhyaar baa meesha joogay. Kitaab baa gacanta loo geliyoo la dhaariyey ninka la yidhahdo Rooble, oo yidhi waa watallaahi waa igu billaahi inaan qiyaamayna madaxweynaha. Maxaa dhacay marka? Khiyaano ku kacay inuu 30 jir 30 milyan Master TikTok wax qaab daran la yimaado oon dood sax ah ood maanta arkayseen maxkamadda wixii ka socdoo kaleeto yaa meeshii kaas yidhi haa, ninka idhaariye waa inaan ka aargoostaa. Roob la hornaya, ninka idhaariye waa inaan ka aargoostaa. Allahu akbar. Kitaabka ku qabay Rooblow, kitaabka ku qabay Rooblow, Fahad kuu aamus, waana xildhibaan. Muudayna waa la cunay. Dhegayso marka Rooblow waxa ku dhacan idiin sheegay. Rooble markuu kitaabka ka baxay, ninkii Fahad Yaasiin ahaa yaa Muuday Maaday ninka la odhanayay oo Fahadka ilmaadeeraya isku qabiil yihiin oo malaynaya yaa ku soo noqdo. Fahad waa nin ehlidiin ah, waa nin khayaanada neceb wey, waa nin straight ah oo wixiisu ay cad yihiin. Ninkii Fahadaa baa ku yidhi nin ninka hadda kitaabkii uu ku dhaartayna wuu ka baxay, nin qowlna ma aha, wuxuu qasayana ha qaso, wuxuu samaynayna ha sameeyo, asee u taallaa ku yidhi. Nolosheeda dambe meelaan taaganayo meeluu marayo ha aa keenin baa lagu yidhi. Rooble intii buu dagaal ka qaaday. Marka Fahad Yaasiin waa siyaasi, Farmaajona waa siyaasi. Ayagoon buuqin oon qaylinin yaan wax yar idin tusi, dhegaysta qaabka loo bahdilay iyo qaabka loola dagaalamay Roobliyo gruubkiisa idin tusi, dhegaysta. Mucaaradkaa nimankaa kale qalqaylinaya Mahadibiri iyo gruubkaas waxba nagama gelin. Farmaajo Rooble dagaalkii Fahad Yaasiin dhex maray soo maa. Ninka la yidhaahdo Rooble afar nin baa ku hareeraysnaa, shan nin weliba, saaxiibkii Muudey, Master TikTok, ninka la yidhaahdo Carab, wasiirka waxbarashada, iyo magaranaysaa 30 jir 30 milyan dhacay, iyo Alcadaala. Shantaa nin yaa ku hareeraysnaa oo la guruub ahaa. Dagaalla aan soo dhaafnay uu Muuday waa dhexdhexaad ka ahaa, waad ogeedeen. Muuday waayahaasaa la diroo lagu yidhi nagala tagaday macaan. Fahad shib buu yidhi, Farmaajona shib buu yidhi, anuun baa baahana ku dheganaa meelaha la qiqaylilaya. Dhegaysta maxaa dhacay. Mister Muudey, guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee nabadii nolol ahaan jiray ee ninka kitaabka maray khayaanada keenay Rooblana baray, waa la cunay kursigiisi ayadoo shib la yahay, la aamusan yahay oo shib loo yahay ayaa kursigiisi la cunay. Wiil kale oo reeraha la soo geliyey. Baydhabaa la aaday. Mister TikTok kursigiisii uu lahaa aad qaadatid waa la cunay. Gaalkacyaa la aaday, Alcadaalu kursi u waday. Waagi hadduu nabadda nala haysan lahaa oo ficnaanta lala haysan lahaa, Alcadaala xataa annagaa wadan. Dhuusamareeb baa la tagay, Alcadaala la soo cunay. Meeqaa la cunay? Muudey, Master TikTok, Alcadaala iyo Cabdullaahi Nuuro Maallo. Hadda halka Gada sababta ugu dhegan yahay ee dagaalka Gada iyo kuraasta Gada ugu dhegan yahay, wuxuu rabaa ninkan Carab la yidhahday, wasiirka waxbarashada ee saaxiibkii ah ee la taliyihiisa ah, kursigiisa Gaduu yaala. 16-kan kursi ee Gada, magaranaysaa, ee buuqa badan uu ka socdo yuu ku dhex jiraa, mana soo gelaya xaqiiqda dhabta. Xildhibaanka kursigaa iska lahaa iyo beesha already ninkan inuu jikada Rooble ku jiro waartan. Rooble shantii ninee saaxiibka la aha ee siyaasadda asaga la mabda ahayd waa la cunay. Asagana maalinta baarlamaanka guddoomiyihiisa la doorto oy madaxweynaha doorashadiisu fadhiistaan ee madaxweyne Farmaajo la doorto, Rooble waan xiraynaa, xabsi buu aaday. Xaqiiqda dhabta dhegaysta.
Xabsi buu aadi Rooble baahanow. Haddaad shilin kala baxda Muqdisho, haddaad shilin kala baxda Muqdisho iyo sharaf aad kala baxda Muqdisho. War Duqbilow waxa uu sheegay been weeye, adeer macaan. Anigu Muqdisho ma jooga de, Minneapolis baan joogaa, waana hubaysanahay de. Ka war Minneapolis, America, United States of America ku sugana. Inta aad xilka ka deganayso maalintaas shacabkaa dhigana, adeer, anoo tuuto wataan ka soo deganaya Muqdisho, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo. Shantii lixdii nin ee isaga Rooble ku hareeraysnayd waa la cunay de. Waxaan buuqan iyo qaylidan iyo baqbaqbaqdan iyo baridan la luxay iyo dhawaaqan faraha badan ha maqlina. Nimankan Nabad iyo Nolol baa la yidhaahdaa, ayagoo aamusan oo shib ah yaa la cunay. Muudday la cun. Ninka kitaabka mariyey ee noo keenay xildhibaannimo waa uga dhammaatay. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka golaha shacabka waa ninka la yidhahda Fahad Yaasin, waana miday hadda ka dagaalamayaane shalay lagu bahdilay maxkamadda sare. Alcadaala uu watay oo jikadiisa ku jira la cun. Dhuusamareeb Master TikTok Baydhaba la cun. Ninkii ahaa Cabdulaahi Maxamed Nuur, Maxamed Cabdulahi Maxamed Nuur, ma 30 jir 30 mil la cun. Carab baa noo haray, carabna waan cunaynaa, kadibna Rooblan cunaynaa. Rooblo markaasaad baran Farmaajo qofka uu yahay. Rooblo markaasaad baran Duqbilow qofka uu yahay. Aad iyo aad war guulaysanay. Danina waad arkaysaan de, ummadda in loo caddeeyo xaq wey. Shalay wuxuu lahaa Farmaajo waa musharax, doorashada noo qaban maayo. Doorasho adigu soo musharax buu doorashadii qabtay. Fiiri kalsoonida uu Farmaajo isku qaba, fiiri kalsoonida madaxweyne Maxamed Abdullahi Farmaajo isku qaba, fiiri. Wala lama hadlin xataa buuq miyaad ka maqashay madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo? No. Laakiin Dani waa oy bucbucoo guulayso bal aan ku aragna. Aad iyo aad waan ku taageeri haddaad guulaysto, aad iyo aad anoo Duqbilow waan ku taageeri, ballan wey. Laakiin inaada guulaysanayn waan ogaa, inaada guulaysanayn baa la soco. Guddoomiyihii baarlamaanka, ninkan Warsangeliya jeebka gashatee guluuska ku xiran, waa soo kaxay si aan mooshin lagaaga keenin. Aad iyo aad aad baa idiin salaamaya. Waaska Duqbilow ahaa. Nabad iyo Nolol way guulaysatay, waan guulaysanay. Cadowgana insha Allah hadduu Ilah yirahdo waan ka guulaysanaynaa. Dani Imaaraadku hadda ka yimi, 30 cisho bil buu ku maqnaa, hadduu soo galay. Nin lagu shaqaysanaya ay waddamo kala wataan miyaan doonaynaa? May. Rooble baahanahaasaa dhaamo oo jac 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 la dhihi kara. Aad cawaantan kaleeto waddadaan masaakiin. War guulaysanay, rajo dhigi mayna. Gacmahan idinku daalin, share gareeya un, waan soo gelaynaa markaan waqti helno. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.